Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-oggol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Qarax weyn oo siyaasadeed ayaa ka dhacay maantay Somaliland. Hoggaamiyaha xisbiga Kaah, Maxamuud Xaashi, oo aan rajaynayo inuu u dhashay qabiilka Habar Jeclo ee Isaaq, ayaa ku laba rogay cirrihii uu soo saaray. Shalay life aan ku kulannay waxaan idiin sheegnay Cirro waxa ka qaylisiinaya waxaa weeye xisaab keen baa la yidhi. Dastuurka Somaliland wuxuu qabaa wixii heshiisye la soo galo in baarlamaanka la keeno. Intaasuu diiday. Waxay ku yidhaahdeen waxbaa qarinaysaa saaxiib. Shalay annagaa ku dhisnay, buurtii annagaa kaa soo saarnay, adoo ooyaaya oo lilmaynaaya. Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi Muuse Biixi hadda waa Muuse Biixi, nin loo hanjaba oo ma arkayse la yidhaahdo xininyahaaga fuul bannaanka keenso waa uu ka weye. Muuse waa Muuse. Balse laakiin gari allay taqaannaa. Hadda Cabdiraxmaan Cirro waa uu la ambaday taladii Somaliland. Shacabka Somaliland iyo odayaashoodu hadda way ku qaybsan yihiin arrinta Cirro. Haddaan soo ururiyo, aqoonsiga Somaliland lagu sheegay waa uu sumaysan yahay. Hadalka kor ka gooso, waa uu sumaysan yahay, ma caafimaad qabo, khatar buu ku yahay reer Somaliland, iyagana way og yihiin. Balaayaa loo soo xambaaray, dagaal aanay ku shaqo lahayn oo aanay ka dhammaanaynin bal ay ku dhammaanayaan ayaa loo soo qaaday. Marka ninka raba inuu ogaado Cabdiraxmaan Cirro kuu yahay, waxaad baranaysaa Xasan Sheekh Maxamuud. Isku dhabbay hayaan, isku wadday saaran yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud baa Israa'iil diiddan qofkii ku dhaha beenuu kuu sheegay. Ilaahay kama cabsoonin qofkaasi. Haddaba waxaa lagu xamanayaa Israa'iil in ma arkayse macnihii Qaramada Midoobay ee ka soo dhammaysatay in magaalada Muqdishona ay ka hawlgashaba. Sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu Addis Ababa u la heshiisiiyo marka ugu horraysa Imaaraadka, markaasi kadibna Israa'iil, badahana qaata. Intaasi waxaa weeye doqon looma sheego, laakiin casharadaasi horaan u dhiibnay. Xaashi wuxuu leeyahay saaxiib aqoonsiga waa keenay markaad tidhaahday waa noo sheegtay, laakiin ma aadan faahfaahin heshiisyadii aad soo gashay baarlamaanka Somaliland keen. Bal Xasan Sheekh Maxamuud heshiisyadii Itoobiya uu la soo galay iyo weliba waddamada kale sida Imaaraadka baarlamaanka Soomaaliyeed ma keenay mise wuu ka qariyey? Waa uu ka qariyey. Shidaalka Soomaaliya markii Turkida 90% la siinaayey, baarlamaanka Soomaaliyeedaaba la khayaanay oo waxaa lagu yidhi Turkiya ayaa baddeenna noo ilaalinaysa. Baarlamanka sidaasaa lagu marsiiyey. Markii kadibna waa tii ay soo baxday akoodhkii Addis Ababa, Ankara iyo Muqdisho. Horta Somaliland xaaladdeedu waa sidaasi. Ismaaciil Cumar Geelle oo akawnada ka xidhay Muuse iyo tiimkiisii, siiba Habar Awal, akawnadii hadda waa loo furay, lacagahooda waa loo fasaxay, baasaboorradooda waa loo fasaxay. Hadda waxaa weeye shaqaystaa la yidhi, dhaqaalahooda waa loo fasaxay, shaqaystaa la yidhi. Marka Muuse Biixi ee Cabdiraxmaan Cirro oo miskiin iska dhigaayay maanta wuxuu ku biyo keenay dadkii shalay uu ka cabanayay. Cirro wuxuu diiddanaa in Somaliland yacnii Imaaraadka heshiis lagala galo dekedda Berbera. Maantana dekeddii Berbera ayaa macnihii lasii ballaarinayaa oo Imaaraadka oo qoliyo kale uu ka kiraysanayaa. Dadkii Somaliland way ka baahan yihiin. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo qubuuraha iyo xarumaha dawladda iyo dhulalka dadka ay iska leeyihiin intuu boobay, macnihii lacagaystay, markaasi kadib haddana hal sare intuu dhisa dhahaaya dalkan ku dhisnay, hubkii dalkan ku soo iibinnay, sida hadda Baydhabo ay ku socoto oo kale. Baydhabo ilaa iyo kantaroolka ma arkayse Boonkaay in la jejebiyaa la rabaa.
Dhulkaasi in la iibiyo, markaasi kadibna la yidhaahdo dalka Soomaaliya ayaa lagu difaacaya. Bal guryaha Baydhabo in la jajabiyo oo la lacagaysto, markaas kadib la yidhaahdo Soomaaliya hubkii lagu difaaci lahaa ayaa lagu soo gadaaya. Balka warran oo lagu dhaho Etoobiya iyo Kenya lagu difaacaya, waana hubkii isla iyaga lagu dili lahaa. U fiirsaya, macnihii in la lacagaystaa la rabaa dhulka. Marka Cabdiraxmaan Ciro saldanad baa u soo baxday inta uu ka dhimanaayo uu saarnaanaayo, isagii qoyskiisii iyo saaxiibbadiisii. Xasan Sheekh Maxamuudna la kadaalika. Dhulboobka iyo hantiboobka iyo ganacsiga qoyska lagu soo koobay dawladnimada Xamar keliya kama jirtee, bal Hargeysana way ka jirtaa. Marka Somaliland waxay u badan tahay in la isku dagaalo. Xaashi wuxuu yidhi cid aan kala xishoonaynaa ma jiro. Qudus waa muqaddas, Qudus waa caasimadda Falastiiniyiinta, Qudus Israa'iil iskama lahan. Cirow, diinta iyo ictiraafka ha isku qasin. Ictiraaf waan rabnaa, laakiin cadaab ma rabno. Qudus Israa'iil iskama lahan, si cad baan u leennahay. Saaxiib, heshiiska aa soo gashay inta soo dhig. Cirro marka wuu xanaaqsan yahay, wuu diidan yahay baarlamaanka in la keeno, wuu diidan yahay. Marka madaxyo badan oo qoyan inay qalalaan way u badan tahay. Aqoonsigan sidee buu u sumaysan yahay? Sumayntiisaan kuu sheegaya. Cirre markuu aadaaya xaggana waa kuu sheega doraad Juun inuu ka degi doono. Aqoonsigaa wuxuu yahay in saldhig milatari la siiyo Israa'iiliyiinta, markaasi kadibna ciidamo Somaliland u dhashay in meesha laga qoro, kadibna laga weeraro Berbera iyo Somaliland, Xuutiyiinta in laga weeraro. Maxaa dhacaya markaasi? Marka haddii Xuutiyiinta laga weeraro meeshaasi, maxaa dhacaya? Adaan ku weydiinayaa, wixii dhacaya adiga ii sheeg. Waayo, beejkii wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waa la jabsaday. Dadka Xalana war naga sii unbay leeyihin, Xalanay aad u jecel yihiin. War Ilaahayna caabuda. Soomaali war iskama qaadatee, kolley ajanabiga iyo faranjiga ayay dhegaysataa. Rabbigiina caabuda, adduunku waa maalmee, Ilaahay ka cabsada. Waay, horta Somaliland xaaladdeedu waa sidaasi. Marka in lagu dagaalo ayay u dhowdahay, in lagu dagaalamo way u dhowdahay. Waay, qodobkaas isagaa waxaan rabaa inaan meesha ku xidho. Xalane ayay dadku aad u danaynayaan. Nimayow, taariikhdu 5 ma gaarin. Cajaladda haddaad la socoteen, 5ta bisha ayaa la ballamay. Xasan Sheekh Maxamuud appointment ayaa loo dhigay bisha Luuliyo ama bisha toddobaad 2026-ka ayaa lala ballamay Xasan Sheekh Maxamuud. Maraykankaa la ballamay ama atooraha lugeeya inuu Xalana uu isgeeyo sidii laga yeeli lahaa Soomaaliya. Arrinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maraykanka aad bay u qasan tahay. Si kastoo Turkiga uu isku dayay inuu laaluush u siiyo Ingiriiska, saaad ogtihiin Turkiga iyo Ingiriiska isma oggola, cadowtooyaa ka dhaxaysa, la kadaalika Faransiiska. Laakiin Ingiriiska iyo Maraykanka maadaama ay isku daaban yihiin, haddana waxaan rabnaa Ingiriiska iyo Turkiga inaan u noqonno. Shirkadaha batroolka qandaraaska Turkiga wuxuu siiyey Ingiriiska, Soomaaliyana isagaa qaatay. Marka wuu naga dulaalayaa, soo ma jeedid? Maraykanka iyo Ingiriiska, Maraykanka iyo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud arrintoodu 5ta bishay u ballansan yihiin. Daraadaan kuu sheegay, live aan kugu sheegay ama aan idinkugu sheegnay. Amaa maantay saaka waan ogaa haddaayey markii Xasan Sheekh Maxamuud uu galaayey, sidaa markuu u galaayay iyadoona idaacad aan ogaanin waa ogaa Xalane muxuu u tegey meeshaasi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa jooga, Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa jooga, ra'iisul wasaarahaa jooga. Meeshaasi waxaa loo tegey sanad guuradii 250aad ee jiritaanka dawladnimada Maraykanka. Xafladdaasi ayaa meeshaasi loo wada tegey. Warka waa uu ku dhacayaan u malaynayaa. Haa, wax kale ma jiro, ha iswareerinina. 5ta bisha marka la gaaro, haddii Allaha awoodale uu ka raalli noqdo, aynu ka war hayno. Maraykanka meeqa sanuu jiraa? 250 sano. Soomaaliya imise sanay jirtaa? Nebi Maxamed oo aan soo bixin Soomaaliya way jirtay, laakiin Maraykan 250 sano oo qudhuu jiraa, waana super power hadda. 250 sano ka hor Maraykan ma jirin, laakiin Soomaalida 60kii dawladnimo way qaadata waa lagu yidhi, laakiin boqortooyooyin ay ahaayeen. Maraykan iyo Soomaali, Soomaali baa horreeyey. Ummadda Soomaaliyeed marka qariiraddeeda la isku daro, Soomaali Galbeed, Soomaalida Kenya lagu daray, Soomaalida Jabuuti lagu daray, Soomaalida ma arkayse ee waqooyi iyo koonfur, maay iyo maxaa, marka la isu geeyo, waa ka dhul ballaarannahay Etoobiya, waa ka dhul ballaarannahay Kenya. Nebi Maxamed ma arkayse asxaabadiisii markii Quraysh ay soo burisay, haddee ardulxabashay soo aadeen, annaguna ardulxabashaan joognay. Isku soo wada duub, kulanka Xalane waxaa loo kulmay mucaarad iyo muxaafidba sanad guurada dawladnimada jiritaanka Maraykanka 250 sano guuradii ka soo wareegatay in meeshaasi loogu kulmo. Ama dad ayaan dhoweyd gantaallo isla dhacay oo isdili rabay meesha way ku kulmeen, laakiin ajende ka baxsan oo sidaas ah ma ogi. Amaa ajendaha reer galbeedka Maraykanka uu horreeyo iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa 5ta bisha. Maanta taarikhdu waa imisa? Maanta taariikhdu waa imisa, please? Taariikhdu waa 2 miya? 5ta bisha Allahna gaarsiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maraykan waxay kala helaan markaasaannu baari doonnaa, laakiin hadda ajando gaar ah ama qolo gaara ma jiro. Laakiin sawirka waad arki kartaan, ma arkayse macnihi meeshaasoo la isugu tegey. Soomaaliduna tension dareen baa ku jira, bacdama mucaarad iyo muxaafid Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadday arkaan. Dee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa laba nin oo Hawiye ah, macno badan ma samaynaayaan labadooda oo qura. Waxaa macno samaynaya markaa Siciiddani meesha aa ku aragtid, markaad Lafta Gareen meesha aa ku aragtid, markaad Axmed Madoobe meesha ku aragtid, markaad ku aragtid Qoorqoor, markaad ku aragtid Cali Guudlaawe, dadkaasi shanta qabiil ee Soomaaliyeed markaa ku aragtid, markaasaa macno badan ay samaynaysaa Xalane dhanka siyaasadda. Ama maantay waxaa weeye cabbitaan bay soo cabbayaan, taariikhda Maraykanka looga sheekayn, dawladnimada iyo dimuquraadiyadda iyo horumarka ma arkayse laga sameeyey midnimada United States of America, 50 state oo halkii state Soomaaliya uu ka weyn yahay, hadduusan ka yarayn, hadduusan macnihii ku laba jabbaarmin. Waay Xalane dadka macnihii aad warka Xalane u rabay meeshaasaan kaga gudbi doonnaa, laakiin war kale oo isla Xalano quseeya ayaan rabaa inaan kuu sheego. Dowladda Maraykanka ama tooraha lugeeya si cad bay u sheegtay, warqad bay ka soo saartay sida la sheegay, dhaqaalihii ciidamada AUSSOM la siinaayey 2026-ka 31-ka Desembar inay joojiyeen. Hadday rabaan ha howlgalaano, hadday rabaan ha joojiyaano, hadday rabaan ha iska baxaano AMISOM, laakiin hal senti uma haynay dheen Maraykan. Sababtana waxay ku sifeeyeen maadaama Soomaaliya ay ku khasaareen, Soomaaliya ay guuldarraysatay, Soomaaliya hore u socod laga waayey, Soomaaliya siyaasaddeedu fadhiid ay noqotay, Soomaaliya musuq maasuq ay noqotay, Soomaaliya qabyaalad ay ka dhammaan weyday. Ayaan dhoweyd gabar Maraykan oo dowladda Maraykan ka tirsan waa tii ay hadashay oo ay dhahday: "Soomaaliyey, haddaad rabtaan inaad sii jirtaan, yaa qabyaaladda iska dhaafa. Haddaad rabtaan inaad baaba'daanna, qabyaaladda sida hadda aad u isticmaashaan dabada u haaya." Gabar Maraykanaa dhahday. Marka xataa Maraykankii ayaana fahmay in qabyaalad cudurkeenna uu yahay. Marka qabyaaladdana waa lagu colloobaa, waa cudur baas oo macnihii ummadda baabbi'isa waay. Haddaba Maraykanka wuxuu yidhi AMISOM hadday duulimaad tahay, hadday rasaas tahay, hadday raashiin tahay, hadday ma arkayse biyo tahay, hadday dawo tahay, hadday logistic tahay, waxay doontaba ha ahaato, iyo mushaaraadka iyo magdhow, waxaan dhiibaya finito. Hadda inta badanna Maraykanaa bixin jiray 90%, Yurub wax yaray dhiibaysay. Marka Maraykan hadduu goostay AUSSOM-tii la yidhi ilmo Soomaalaa tihiin, intee in la eg bay shaqayn doonaan? Ya AUSSOM ama ATMIS haddii dhaqaale laga goostay, waayahay, Afrikaannimo miyay noogu gurmanayaan? Bilaash may ku shaqayn doonaan? Adigaan ku weydiiyey. Way jiraan gabdho inaan u geynay, aabbaya xanuunsan, ifuul dawo sii, waxaasi waan aragnay ilmo looga dhaldhalay Soomaalida. Laakiin yacni askarigan AUSSOM dhaqaaluu ku shaqeeyaa, magdhow wuu leeyahay, guryuu dhisanayaa. Markay Soomaaliya yimaadeen waxaa weeye lacagay iska nuugaan. Askariga $1,500 u qaataa, cuntadiisa ay u dheer tahay, haddii gabdho ay u yimaadaanna tumashada ay u dheer tahay. Haye, fasaxiisii, baashaalkiisii, daaray dhisteen. Yurub maba u baahnaba. Askariga Soomaaliyeedna $200 uu dhibaato ku helaa, cay loogu daraa. Hadda ma fahmaysaa? Marka haddii lacagtii Maraykanka uu ka goostay AUSSOM ama ATMIS ama AMISOM, waxaa rabta ku sheeg, intee in la eg bay AMISOM isbixin karaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud ma biili karaa? Maraykanku waxay sheegeen ku dhowaad 20 bilyan oo dollarka Maraykanka ah in Soomaaliya ay kaga baxday, hadday tahay gargaar, hadday tahay nabad ilaalin, hadday tahay dawo, hadday tahay ma arkayse macnihi siyaasad, hadday tahay isu keenid, ku dhowaad 20 bilyan oo dollar. Soomaaliya maxaa la lahaa? 5 bilyan baa lagu leeyahay, way iska dhiibi weyday. Adduunka intaasoo sano ayaa la tuugaayey. Markii ugu dambaysay Farmaajo ku guulaystay in 5ta bilyan laga cafiyo. Kursiga markuu ka degayna qalinka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa nasiib u yeeshay. Hadda ma fahmaysaa? Marka yacni waxaan rabaa inaan isla fahmno. 5 bilyanaa iska dhiibi weyday, ku dhowaad 20 bilyanaan ku gashadaa lagu yidhi. Horta maxaa lagu gelinayay? Maraykanka dalka ma isagaa iska leh? Danta uu ka lahaa waa maxay? Soomaalida ma og tahay ninka caddaanka ama ajnabiga markuu lacag ku siinaayo waxay u maleeyaan bilaash, way boobaayaan, boorsooyinkay ka buuxsanayaan, guryahay ku dhisanayaan. Sinti bilaasha ma jira adduunka. Wax sadaqa Ilaahay dartiisa u dhibaayo way yaryihiin adduunyada. Dadkii wanaagsanaa adduunkan way ka dhammaadeen. Xitaa qaxootiga ma arkaysee nala soo qaaday ee diyaaradahana lagu soo qaaday, carruuraheenna iyo annagu waxaa weeye dan baana laga lahaa, dantay ahaataba. Qaxootigu sasabo weeye iyo sir iyo qoorlaab. Abwaan Soomaaliyada macnihii a ku gabya. Wax bilaasha ma jiraan, bilaash wax lagaa ma jiraan. Ama jiilasheenna ma arkayse shaqo warshadaha loo soo qaato, ama ha loogu talagalay in diinta laga fasaadiyo, ama ha loogu talagalo in gaalana laga soo saaro, hadhowdii kuwa gaalaha in dalkii loo celiyo, dantii la doonaba hana laga yeesho. Laakiin wax bilaasha ma jiro, wax bilaasha ma jiro. Soomaaliya waan u sheegaya. Haa, waddamada muslimiinta ah markii aan u qaxnay inta aanna la duminin waxaa laga saxiixay inayna soo tarxiilaan, laakiin albaabada waana loo furay reer galbeedka. Way ku mahadsan yihiin, waa bani aadan, laakiin siyaasad unbaa ka dambaysa, yacnii inay dadyari hayso.
In aan u shaqayno, in macnihii beeshanka kaasadiisii annaga macnihii aan beddelno oo booskii aan buuxinno, ilmihii inay fasahaadaan ujeed un baa jiray. Inaan been isu sheegno maaha, ujeed un baa nalaga lahaa, rumayso ama ha rumaysanin. Marka qofka bilaash wax kuu siinaayo ii sheeg danuu leeyahay qofka. Dad yar ayaa bani aadannimo iyo Ilaahay dartiisii wax u dhiibaaya. Isii aan ku siisto waayo adduunka. Yes, isii aan ku siisto waayo. War bilaash maba jirtaba adduunka, xilligii bilaash wax laysu siinaayey ma jiro, wuu dhammaaday. Intaasi waa la gartay. Marka 5ta bishaan ka war dhawri doonnaa, war badan ma qabo. Waxaan rabaa inaan sheego sidoo kale magaalada Baydhabo Aadan Madoobe indho waaweynaa ka soo baxay, xisaabta way ku xumaatay. Wuxuu yidhi ciidamadii Salballaar iyo kuwii caratuurka u ahaa dhaqaaqa, haddaad dhaqaaqdaanna maqaarsiib isku daya inaad weerartaan. Ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud oo magaca Xasan Sheekh Maxamuud loo bixiyey oo Birmad la dhahay, ilaan Xasan Sheekh Maxamuud Birmade Xasan Sheekh isagaa loogu heesay. Baydhabana wuxuu ka samaystay ciidan la yidhahdo Birmad. Fiiri, yacni ciidankiina wuxuu ka dhigay magaciisuu ka dhigtay, qoyskiisuu ka dhigtay, soo ma aragtid? Isagoo macnihii raba in ciidanka Digil iyo Mirifle uu baabi'iyo jiritaankooda. Kuwaasaa muuqaallo iska soo duubay iyagoo baala xooftaynaya. Waxaa la yaab leh dad Digil iyo Mirifle waxaan maqlay dhahaaye, ma arkayse macnihii ciidamadan waxay u adeegayaan, ma arkayse macnihii waddaniyad bay u adeegayaan, oo Xasan Sheekh Maxamuud Waddani ku tilmaamaya. Kuwaasi waxay la mid yihiin bikro uur leh oo waalidkeed farax la boodaayo oo kale. Bikro uur leh oo waalidkeena bikradii uurka leh aan la guursan weli oo uur leh, waalidkeedana farax la boodboodaaya, faraxsan oo kale wey. Hooyooyinkoodaa irmaanan. Waxaan arkaayey nin la yidhaahdo Idriis Cabdi Dhakhtar, beryahan waa aragnay, laakiin nimay dhahaan Xaayow ayaa hadlay. Xaayow waa la taliyihii Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Xaayow wuxuu leeyahay Abdicasiisow, Abdicasiisow, Xaayow waa dhahaya. Hadda Cabdicasiis toos uma dhahayo, nabad ha la qaato, labada ciidana iska soo hor jeeda looma baahna, sidaasuu leeyahy. Ogow, brofesoorkii dhammaa ee maskaxdiisa xorowday waxaa maanta uu dadka la hor taagan yahay Salballaar oo Baydhabo haysata iyo dadka xaqudirirka Maqaarsiib, macnihii in ay hubka isu haystaan waa xaaraan, ha laysu yimaado, ha la heshiiyo.